Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. Marka hore waxaan soo qaadanaa shirka jaraa'id uu qabtay macalinka kooxda Real Madrid hogaamiyo Alvaro Arbeloa, arrimo kala duwan ka hadlay. Kooxdiisa waxay booqan doonaan Villarreal, saaxiibayaal, oo waxaa leeyahay 11-ka season ee ugu dambeysay laba jeer keliya kusoo badiyeen garoonka Villarreal. Xilli ciyaareedka hore Mbappe dabcan uu guul ku gaarsiiyey iyo halkooka waxaa jirta xilligii Bale iyo Ronaldo wada ciyaari jireen BBC da miya ay kusoo badiyeen. Marka meeshaas Real Madrid waa ku adagtay inay kusoo badiyaan dhankaas iyo kooxda Yellow Submarine garoonkooda. Marka Arbeloa ay shirka jaraa'id u qabtaan gudagala, laakiin ayna xasuusiyo weekendiganeeta dabcan ciyaar xiisa badana jiraan isdul saaran. Applicationkeena Wadaag TV lasoo deg, kadibna dabcan ciyaaraha midda rabta ka daawo. Appkana dabcan waa mid dibad iyo dal lagu isticmaali karo, sidoo kale tan free ah. Commentiga ayaa markasta koowaad ee muuqaalka soo dhiga pin ku qabtaa, linkii ku dhufso, kadibna soo degso appka ama kusoo degso Samsung ama iPhone ama TV ama laptop, midkaa rabto ku daawan kartaa. Waa ina xasuusinaya Arbeloa iyo waxyaabo ka hadla. Saaxiibaan, aan soo qaadano. Macalinkan waxaa waaye kooxda Madrid labadii kulan ugu dambeysay jawi fiican uu galshay, inkastoo dabcan ka hor xaaladda ee ku xumeyd saan ka warqabna, maadaama kulankiisii koowaad Copa del Rey laga reebay. Wuxuu ka hadlay marka koowaad Vinicius iyo qandaraas kordhintiisa. Wuxuu dhahay: "Howl ani ii taalla ma ahan, asiga iyo kooxdii u taallaa. Waa jeclaan lahaa Vini inuu halkan joogo, taariikh dheeraad uu sameey, laakiin wuxuu dhahay aniga mid aan go-aan ka gaaray oo Arbeloa ah howshaas ma ahan uu ka dhawaajiyey. Ciyaartii wuxuu dhahay Monaco iyo bandhiga aan sameynay waxay ahayd bandhig ee taageerayaasheena aad iyo aad kaga helaan. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji inaan bandhigaas sii joogteeno, sababta wuxuu dhahay ciyaartii Monaco waxaan soo bandhignay koox ahaan awoodda aan u leenahay inaan dabcan wax maqoonin karno. Sidoo kale Arbeloa wuxuu leeyahay halkan waxaa u imaaday aniga Madrid macalin u ah inaan kooxda ka caawiyo sidii ay koob ugu guuleysanad xilli ciyaareedkan. Stillna wuxuu dhawa ku guuleysan karna horyaalka, hal dhibic waxaa kaga heesaan ka warqabna Barcelona iyo UEFA Champions League wareegga xiga usoo bixi karaan. Marka Arbeloa wuxuu leeyahay mas-uuliyadda isaaran ee gudan doonaa, sida uu sheegay macalinkaneeto. Wuxuu kaloo soo qaatay markii la fiiriyay uu ka hadlay kulanka Villarreal, wuxuu waa ciyaar adag, saddex dhibcood aan u baahan ka dhawaaji, waana ku kalsoono inaan soo guuleysan karno, inkastoo uu tough away game waaye. Waa inaan ciyaartan focus ka saarnaa uu dhahay, diyaar garow u galnaa. Haddii wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta oo kooxdeeda kamid isxilqaam, waxaan hubaay uu dhahay inaan soo guuleysan karno. Wuxuu kaloo ka hadlay Brahim Diaz oo kusoo laabtay Real Madrid, yarkii Moroccaanka rigoorada finaalka cunaniye jabsan. Wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay Brahim oo soo laabtay, waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, awood dheeraad nagu soo kordhin karo. Anigana waxaan ka caawin doonaa ka dhawaaj inuu iska iloobo niyo jabkii uu kala soo kulmay finaalkii iyo rigoorada uu khasaariyay, sida dabcan uu ninkaas odaga u leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Jude Bellingham. Wuxuu dhahay world class player waa inta hadda aan kooxda joogo. Wuxuu dhahay tayada iyo tusay innaba caadi ma ahan. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji bandhigiis inuu joogteeyo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ciyaaryahan kooxda Madrid aad u jecel inuu guulo la gaaro, waana wuxuu dhahay nin itusay dhahay tayadiis aan ku kalsoonay in week in week out uu si fiican noo caawin karo, sida Arbeloa uu leeyahay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybkee markii la fiiriyo kooxda Madrid, waxaa la haddii xilli ciyaareedka uu sii socdo midkee focus ka saari doonta, horyaalka ama La Liga Spain? Wuxuu dhahay aniga labadaba, ama horyaalka ama UEFA Champions League. Macalinkan wuxuu dhahay labadaba waa isku rabnaa, as long as Real Madrid ay socon karto. Annaga koob gaar ma raadin uu dhahay, koob kastaan u tartanaa intii aan awoodeena aan awoodi karno. Dhinaca kale su-aale media hoosgelshay xina tan iyo marka adi imaadala ciyaartooyda waa faraxsan, ku kasta habuu ku siinaa, laba laba loo sheekeysanaa, farxadiyaa soo laabtay, buuqii muranku waa dhamaaday. Waxaas wuxuu dhahay ani hadda kama hadli kari ciyaartooyda inay hortay faraxsanahay, inay hadda faraxsan yihiin. Wuxuu dhahay waa arrin aniga aan ka hadli karin, laakiin waxaa muhiim uu dhahay inaan jawi wanaagsan abuuro, kulli aan saaxiib la noqdo, wada guuleysano. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa arrin aad u wanaagsan in ciyaartooyda isoo wada dhaweeyeen. Marka xoogaa wuxuu diidaa saaxiibkiisa Alonso inuu diro, u dhaho meeshaan meel kale laisku xanaaqsan yahay imaaday, dadka anaa isku soo dhaweey. Waxaas ma uusan dhihin macalinkan, si marka oo diblomaasiyeysan ayuu arrinkan kaga hadlay saaxiibayaal. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan oo ka hadla waxaa qaybka Rodrygo Goes oo kooxda kusoo laabtay. Ciyaaryahanka Brazilianka jugu qaba dhaawac uu ahay, laakiin hadda wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay. Saaxiibayaal, markaan Real Madrid waxay shaaca ka qaadeen squadka dhankaasi Villarreal la safrayaan dabcan kaga hortagi doonaan. Complete squadka aan soo qaadana, iyadoo Trent iyo Rudiger iyo Militao, Mendy iyo Tchouameni ay ka maqeen, laakiin inta kale waa diyaar, sida Vini, Mbappe, Rodrygo, Gonzalo, Brahim Diaz, Mastantuono, Bellingham iyo Camavinga, Valverde, Arda Güler iyo Ceballos iyo Castellan waa qadka dhexe, Carvajal iyo Alaba iyo Asensio iyo Carreras iyo Fran Garcia iyo Dean Huijsen iyo Diego Godín dabcan weerarkay noqon doonaa. Courtois iyo labadiisa gool hay kala dheeraadkan wataa Lunin iyo yarka lagu magacaabo Sergio Maestro. Squadkaas ayuu magacaabay Alvaro Arbeloa Real Madrid. Marka waxaan leenahay nasiib wacan, kolley kulankaasa sugi doona iyo waxay kala soo kulmaan waa arki doonaa, bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa saaxiib yaal Sadio Mane, sida loo soo dhaweeyay caadi maahan. Welcome Al Nassr. Waxaa waaye Mane koobka AFCON uu soo qaaday saaxiib yaal, saa darteed wuxuu kusoo laabtay waajibaadkiisa Al Nassr inuu guto. Odaga markuu xerada tababarka imaanaya ma Sadio Sadio kulalam calaa CR7 dhahay, toorto weyna keyga loo diyaariyay, Ronaldo midida u dhiibay dabcan jar dhahay.
Mane waa nin dabcan iska laab xaaran oo aad u qalbi wanaagsan waaye. Wuxuu aad ugu farxay saaxiibadiisa usoo dhaweyn, waa mahadsantiin u dheh. Marka Sadio Mane soo dhaweyn qurux badan Al Nasr u sameeyeen. Al Nasrna horyaalka Sacuudi Pro League 7 dhibcood waxaa ka sareysaa, ka warqabno, kooxda kubadda cagta Al Hilaal, 44 dhibcood ay 16 kulan ciyaareen. Al Hilaalna waxay leeyihiin dabcan sida 37 dhibcood, Al Hilaal waxay leeyihiin 44 dhibcood. Saaxiibayaal, kulankooda xigana Isniinta waxay la ciyaari doonaa kooxda Al Tacaawun oo home match ah. Sadio Mane dabcan xulkiisii AFCON usoo qaaday, haddana wuxuu rabaa kooxdiisa inuu caawiyo. Nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, Scholes yarkii raaligeliya leniyo waxaas waa laga soo gudbay. Lisandro Martinez maxaa u dhigantay? Wax aan raaligelinaya malahu dhehe, wax allaal wixii aniga Nicky Butt aan ka sheegno dheh runa aheedu dhahaye. Hal ciyaaro Manchester Derby iguma qaldi karo. Wuxuu dhahay bandhig fiican wuu sameeyey, Haaland jeebka wuu gashtay, kooxda wuu caawiyey. Hadda Arsenal sugays bandhigaas kala soo celiyo dheh, kulamo kale bandhigaasa joogtay u dheh, dhaawaca fariiha ka noqdo waxa ay tus aan ku ammaan, laakiin nin hal kulan balaayo balaayo iska dhiga oo iisoo jawaabay ani warkiis kuma jiriyo. Scholes iyo marka Nicky Butt cunigan caadi ugu dhagan yihiin. Martinez waa ka warqabnaa kulankii Manchester Derby ka hor inay labadan nin galeen, cunigan cunug yar waaye, suu u gaaban yahay, Haaland ma raaci karo, jeebka la gashanaa kan waaye. Yarkii bandhigan caadina Manchester Derby sameeyey, Haaland uuba kuusay, wuu usoo jawaabay. Wuxuu dhahay aniga raggaas legendiga waa tixgelshaa, waxyaaba meelaha ka sheegaan inta iska dayaan weji ka weji waxay iga sheegaan. Scholes gurigan ku casuumahayay imaadoo dhahay. Scholes wuxuu dhahay gurigaa waa ku imaanaa diyaar, laakiin shaaxa sokor badan iga daran, si fiican igu adeeg xoogaa yasmu. Warkaas uu sheegay Nicky Butt haddana ku sicigo dhahay dabcan waa lagu caynaa maahane, weliba waa lagu jafa adaa Manchester imaaduu dhahay Premier League u adkeyso dhahay. Haddaa bandhig fiican sameys annagana aamusi, haddaa xuntaan wuxuu dhahay ku jafeynaa, cid meeshan ku naxariisanaysa. Midda kalena wuxuu dhahay waryaa, wuxuu dhahay diiradda saaro bandhigaaga iyo sida kooxdu caawin, laakiin ku mashquulin podcast waxaas ka fikirin. Hadda waa kana Scholes cunug waxaa leniyo Efri rag badan iyo Ferdinand la hadleen, cunugani iska raaligeli, apologize si shakhsiyana ku xadgudubtay xoogaa, xataa yasma u muujisay. Wax aan raaligelinaya ma laho dhahay, hadduu wax isku hayo dheh isbuuc kastaas u ciyaar, hal isbuuc aan iguma siraawn. Markuu bandhig waaliya sameey Manchester wax u qabto anaa ammaani doon, laakiin hadda wax aan ku ammaano ma hayo. Marka ninkan waa iska daba dhigteenba, waxay ka arkeenba views ay ka arkeen sida hadda muuqato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karno kubadda cagta waxaa qaybka ninkii Casemiro. Waa ka warqabnaa 24 saac kahor inuu ku dhawaaqin Manchester United uu ka tagay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa 33 jirkaana qandaraas kudhin lama siinaayo. Haddana waxaa cusub dhankaas iyo kooxda LA Galaxy oo Major Soccer League ciyaarta soo dalbatay Casemiro. Xitaa Sacuudi Pro League dalab uu ka haystaa, qaar kamid ah kooxaha Brazil waa rabaan, laakiin 33 jirkan wuxuu leeyahay bal marka hore xilli ciyaareedkan inta ka dhiman aan kooxda Manchester United caawiyo. Inkastoo haatan Daily Mail ay soo daabacaysa in LA Galaxy isla markiiba bilaabeen Casemiro iyo wakiilis inay la soo xiriiraan ee dhahaan waa kuu baahannahay ee nagu soo bir. Waxaan sugan doonaa marka Casemiro iyo tilaabada uu qaadi doono waayihiisa ciyaaraad, laakiin waxaa moodaa Yurub inay soo ilaanayso wixii seasonkan ka dambeeya. Waxaan isleeyahay top 5 league kama sii ciyaari doon, ama Mareykanku aada ama Sacuudi aada ama Brazil aada isma dhahay, sababta xoogaa inuu si shaxaatimuu rabaa. Mareykan iyo Sacuudi lacag fiican waa keeli karaa isleeyahay ninkan sida u badan tahay. Dhinaca kale, reer fana Ingiriiska jaaway sii bilaaban faanka, waxay dhaheen waxaan nahay dalka meesha ugu quruxda badan koobka adduunka doortay, training groundigooda iyo meeshay degayaan iyo 15 milyan oo pound ku qarash gareeyeen. Weliba xitaa waxay kireysteen meel aad u weyn oo lix garoon ay ku tahay, lix garoon ay tababar ku sameynayaan. Sidoo kale dabcan waxay sameeyaan xarumo qurux badan. Waxaa leeyahay marka Ingiriiska 15 million pound ay ku qarash gareeyeen xarunta ay degayaan World Cupka markuu inta uu socdo muddada bil ah. Thomas Tuchel iyo xidigiisana waxay kamid yihiin xulalka koobka loo saadaalinayo. 1966dii Ingiriiska ugu dambeysay World Cup ay qaadaan. 2026 oo sanadkan aan ku jirna xagaagiisana waxay rabaan inay chapterkaas soo iliyaan, ugu dambeyntii World Cupka ku guuleystaan. Sidaa darteed markaa Ingiriiska ja waxay sii bilaabeen meelihii ay degi lahayn iyo inay sii diyaarsadaan garoonka Kansas, dabcan garoonka agdhow iyo dhankaas iyo Atlanta ay degayaan sida shaaca laga qaaday. Lacag fara badanna waa meeshaas oo ku baxday, amnigeeda aada loo sugi doonaa. Waxaa leeyahay marka Ingiriiska ciyaarahay dheeli doonaan waxay ku ciyaaraan, saa ka warqabno, koobka adduunka groupka ay ku jiraan oo kale Dallas iyo Boston, New York ay ku ciyaaraan. Marka waxay degeen Kansas City ay degan sida ay dabcan ugu noqoto meel access u yeelan karaan hadba meelaha aadi karaan. Harry Kane xulkan hogaaminaya, kabtan u ah, Declan Rice joogo, Jude Bellingham joogo, Phil Foden, waxa waa loo dhan yahay Ingiriiska. Bukayo Saka World Cup inuu ka baxsado ma rabaan saaxiibada qiimaha badan, inay gacanta ku dhigaan rabaan reer Fanaya. Marka caawa inaan fanan waxaa keenaya meel waxay kireysteen aan caadi ahaan 15 million pound ay ku baxeyso. Walla Ingiriiska lacag waa hayaan, lix garoon ay tababar ku sameynayaan waa kireysteen, waxba isku aadisteen wixii ay sameeyaanba waa arki doonaa. England iyo World Cupka 2026 waa xulalka dabcan loo daawan doono koobka adduunka ayay qayb ka yihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea iyo Juventus ay la xiriireen waxaa Douglas Luiz oo u baahannahay. Waxaan ka warqabnaa Nottingham Forest in ciyaaraankan celinaysa xalan soo qaadan, haddana sheekada weli way jirtaa. Juventus iyo Chelsea wada xaajood u bilowday. Blues waxay ciyaaraankan amaanay ku qaataan, Juventus waxay rabaan amaahda inay shuruud la socoto ku aadaneen.
Inay toos u iibsadaan in 100% mushaaraadka Braziliankan ay bixiyaan. Marka direct contact ee bilow, sida Romano xaqiijinaya iyo sidoo kale Football Italia. Waxaan sugan doonaa meesha ay ku dambeyn doonto, iyadoo bisha February soo socota labada suuq uu ku egaya, waana 27 jir. Qorshaha Juventus qayb kama ahan. Forestina laabee dhan waxay u badan tahay marka in Chelsea ninkan ay qaadan doonto si ay qadkooda dhexe ugu dhistaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, waa rasmi, Lorenzo Lucca wuxuu kusoo biiray kooxda Nottingham Forest. Dhankaasi Napoli uu ka imaaday weeraryahankan Talyaaniga ah. Horena Fiorentina, horena wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Udinese. Qaab amaah ay ku qaateen, saaxiibayaal, sidoo kalena iibsan karaa ciyaaryahankan weliba 5 milyan la socota amaada, 30 milyanna gadaal ay ka bixin doonaan. Sidii laga filaya uu noqon waa Lorenzo Lucca. Antonio Conte kooxdiisa uu caawin waayo, sababta ee 23 kulan uu ciyaaray, laba gool kaliya shabaqa gaarsiiyey. Marka iska baxee ninkan, hadda Nottingham Forest uu ku biira Lucca. Laga yaabo 25 jirkan uu bandhigii soo cesho si uu kooxda u caawiyo. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha, saaxiibayaal. Isla sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno transferka waxaa qeybka ee Liverpool, ninkii ahaa Robertson aan fasaxeena ay dheheen. Waxay haatan wadaxaajood kula jiraan, saan ka warqabno, kooxda Tottenham Hotspur oo ciyaaraankan iibsan rabto. Taageerayaasha Liverpool aad ay arrinkan kaga xumaadeen. Waxay leeyihiin Robertson halyeegi ah haddaa fasaxiis islooda kooxda ada burburinaysa. Ninkan waa hogaamiye, asagii Van Dijk iyo Alisson, Salah ka soo haray raggii waaweynaa. Sidaa darteed Robertson waxaa la awalaa keed gelisay, haddana kooxda ka dari rabtaa. Waxaaba kasii daran in hadda Football Italia iyo Romano iyo Liverpool Echo ay daawacayaan in Liverpool ay u yeereen Costa Tsimikas. Roma waxay dhan ciyaaraankan noo soo celiya. Tsimikas oo soo laaban waxay ka dhigantay marka Robertson waa socdaa, maalmahan ayuu ku biiraa kooxda Spurs. Warma iska sugto islooda xilli ciyaareedka xataa ninkaana kuusii ciyaaray kadib fasax ma jirto, hadduuba kala tuuraya sida muuqato marba haddii Tsimikas uu soo ceshanayo, sida la xaqiijinayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybta, saaxiibayaal. Markii aan sii filino dhanka, waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, ciyaaryahankii James Garner, asigana kooxdiis Everton ayuu qandaraas nin ka qaatay. Contractigiis dhamaadka xilli ciyaareedkan uu ku ekaa James Garner oo qadka dhexe ka ciyaaray, wiilkii hore United no hayaan jeclahe. United xitaa waxay rajeynaan xagaag inay free kusoo ceshtaan, laakiin hadda James Garner wuxuu saxiixay contract ku eg ilaa 2030, sida rasmiga shaaca laga qaada. Marka dhankaas iyo kooxdiis Everton lasii joogi doonaa, saaxiibayaal. Ninkii Tammy Abraham ne Fabrizio Romano hadaatu soo daabay, here we go, Aston Villa kusoo laabtay, dhankaas iyo Besiktas oo ka imaada, saaxiibayaal. Marka waxaan isla aleelaa weeraryahan tayo wanaagsan ee gacanta kusoo dhigan sida hadda muuqato. Abrahamna hadda kahor Aston Villa ayagoo Serie B-da joogaan 2018, 2019 meelahaas intuu u tagay goolo fara badan dhashay Chelsea waagaas kaleed uu kooxda Premier League keenay. Haddana weerarka Unai Emery kooxdiisa u caawin doonaa. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.